Inaanu fikir aan dadka meesha degan ka iman oon heshiis ku ahayn oo la siyaasadeey inaan meeshaa iman baanu doonaynaa. Waayo waayadaasaa u leenahay waxaa ku jirta niman baa jaanis deedeeya. Waxa dagaalkii og afkiisa taagnaa ay ku jahaysnaa Guumays iyo Laascaanood, waxaa Ceerigaabo loo keena. Horta waa wax dan kale oo niman baa wata hawl halkaa, waxaanay doonayaan qas ka ridaan, waxay doonayaan inay ka shaqayso waxay wadaan. Dhammaan reerkaygu bannaanka wuxuu iskaga taagay nimankaa iyo maamulkooda iyo howlahay wataan oo reerkayaga bannaanka looga dhigay inaanaan tala ku yeelan, arrin ku yeelan, deegaan aanu leenahayna aanay xabade ka dhex dhicin. Dee waa go'aan reerkaygu gaadhay bay ahayd. Ma doonayno fikirkii ay dadka qaar wadeen, ay dadka qaar ku farxayaan, inaan halkan kaga tiraabno inaad ma wanaagsana. Marka gacanta wanaagsan baynu ku maamulaynaa. Garaadadu way hadleen, garaadadu way joogeen. Garaad Jaamac Garaad Cali maan arkin, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Cabdilaahi waan arkayey. Si wacan bay u sheegeen oo nabadgelyaha inaan iyagu halkaa wax ka wadan, iyagoo weliba gacanta ku fiiqay nimankan. Anaguna si Cabdigaheerka iyo dhammaantay aan arkayno ee kooxdan meesha haysata ee halista ee cid walbo Dhulbahanto keliya colla maaha, Garxaajis bay la colta. Ta Dhulbahante waxaan ognahay inay ta Garxaajis kaga xuntay baan ognahay. Marka waxaa dadka qalbiyadu, waxaa jira dad marka waxaa maqlaan qalbigu farxad ka helaya, annaguna farxadda dadkaas helaan oo dhacadow baanu ku nahay oo ma jeclin ina dee been iyo riyo lagu farxo oo la helo wax qalbiga dadkaa u salaaxaya, maba keennaba kumana hadallo. Marka xagga wanaagsan ninkan maayirka ka ana Ceerigaabo 32 buu Ceerigaabo maayir ka yahay. Dee duco kuma aha, duco kuma aha iyo waa nin la maamuuso meesha la yidhaha boqor taalla ma aha. Waxaanan qabaa inuu laba meelood harti waa u laba goorood baa laygu yidhi. Weliba Warsangeli baan jeclay, marna way dhaleen, marna carruurtiisa waa la xidid. Markaa nin adagna weeyo xagga iyagana ragga iyaga xiniyaal ahaana waa soo gaadh. Kuwa iminka noocaana meelaha joogjoogana wuu arkaya. Marka ku soo waabiyo xagga kale ka garac kaana dhinaca kale oo aad baa ku salaamaya ku soco inaadar.
Qodax ku xigsi qodax.
Si aniga.
Qodax.
Haa, waa ku jira.
Qodax oo soo dhow.
Warwar Caaqil Maxamed iyo waxa weeye Cabdigahayr iyo nimanka dhammaantiin waan dhegeysanayay, waan salaamaya dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta. Waxaan baryahan dambe maqlayay waxa filin laga dhigay Sanaag iyo waxa weeye nin Buuhoodle lagu dilay iyo waxa weeye wax anigu aanu ka war hayno oo aanu nahay dadkii waxa weeye waxani ay quseeyeen. Annaku xaaladdan meesha ka jirta sanad ka hor ayaa waxaanu ku baaqnay dagaalkaa in aanan qayb ka ahayn, nugumana jirto caqli xumada dadkii shalay aanu walaalo ahayn ee aanu wax wada lahayn. Maanta aanu suuqa Hargeysa 1000 shilin ka ururno, aanu leenahay cadowgii baa lala dagaalamaya. We never believe it, never ever. Waa qodob soo ma Muuse Biixi waxa loo dhiibay dal iswada haysta, dad iskaranaya, turxaan aanay jirin, qaladaad ha jiro. 7dii sannadood waxaa la taabtay deeply. Jananka meesha jooga waa ninkii lahaa dadkaasi lacag bay nagu qoraan ee ha naga tagaan. Horta raggiibaa futada xabad kaa soo geliyey. Muuse Biixina waxaan leeyahay, subax ayaa waxaa la qabtay 400 oo ninoo Soomaaliya. Ilaa maanta lama tira koobin ciidanka dhintay. Ciidanka 100-ka kilomitriya cararay, ninka dhintay waaba dhintay. Ninka ciidankaa ee wax jabshay ee reer Laascaanood ee eryanayay waxa weeye ciidanka xaggaa kaga yimaaday, ninka dhintay muu eegayna, ninka ordaya buu isagu eryanayay. Yaa tira koobay? Yaa garanaya? Marka.
Nuux Taani wuxuu qaataa raggii 2000 dhintay, raggii 2000 dhintay lacagtoodii buu qaataa. Rag baa iyagoo ardaayada ka soo hadlaya 2-3 bilood ka hor oo le waar meel ha lay geeyo, habeenkii dambena tacsidooda lasoo dhigay. Anigu nin reer Burcaa baanahay, nin Garxajisa baanahay. Hortay anigu Waddani iyo ururadan iyo waxani aniga ima muuqdaanoo caqliga meesha jooga baan arkaa. Waxaan leeyahay war Muuse inaynu dadku wuu inoo codaynayaa haddaynu Garxajisnahay, dadku wuu inoo codaynayaa, dadku dhibku maanta uu taabtay, laakiin Muuse cidi inooga qaadi maysa kursiga. Muusena caqligiisa waa garanaysaan. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Anigu ma aaminsani. Waxaan idiin sheegayaa markaa Muuse Biixi halka bari hadduu u dhaqaaqo galbeed inaynu u dhaqaaqnaa xaq weeye. 4 sanad ka hor bayna wuxu sheegnay: war ciidamada gidaarka madaxa uga dhicin, war dadkani waa reer Laascaanood, war dadkan 30 sannadood bayna waxba lahayn, 150 sannana waynu wada jirnay. Xad baa lasoo xidhayaa, Ingiriis bayna siiyey. Ingiriisku isagu muxuu u joogi waayey? Faras baa lagaga kaxeeyey. Isagu muxuu u joogi waayey? Yaa caqlul xayawaan, dadka maawr baa dhalay. Muuse Biixi waxaan leeyahay kaftankii waad ka xidhay, guruubka aad samaysay ee saaqiisimka uu dhintay, hadda uu dhintay, ninkii caqlili u garanayaa uu dhintay. Waar faan kuma meel mara Muusow haddii aan laguu furin fallaagada reer Xisibaa furmaadku ahaa ee funka geela laayaa nasoolka dugnay. May maqlaysaa caaqil?
Haa, ku soco, ku soco, si wacan baa lagu maqlaya.
Innagu dalka 3 bilood buu dagaal ka socday xaaraan ah oo la qaaday. Ramadaan baana lalahaa war hoobiyaha naga daaya, waa Ramadaan. Askarigii cashuurta Laascaanood ka qaadaya, dukaanka Laascaanood iyo bacadlaha ka qaadaya cashuurta ilaalinayay ayaa intuu halkaa u buxuu soo seexday, moos yara uu samaystay ayuu BM ku soo ridayay. War caqligaas, how gonna this politic, how gonna this politic, caqligaas xagu ka yimi? Innaga waxay naga go'an caqligeenu inuu shaqeeyo. 1994 waddanka waxaa la xoreeyey, 1990 buu dumtay dowladdii Soomaaliya kala tagtay. Dalka waxay nagaga dhintay 30,000 oo nin baa nagaga dhintay, saraakiisheenni baa dhulka hoos maray. Waxaana lala ciyaaray shaakhishbil baana lala ciyaaray bahal khatara. Raggu xagga dambe cuntada ku sameynayay, raggii baa maanta waktigu ina siiyo ina haysta. War waxaan idin leeyay, Muuse waa is haynaa. Muuse shan saddexda kartoona la dhigo 10-ka coda ku dhacay isagaa doonaya inuu idhaahdo anigaa leh. Alla dhowidaa ninka xisbi lacag u ururinayo. Aniga horta lacag bilaashaa layga qaadaa. Hay maqlaan ragga, waxa wey lacagta bilaashka iga qaadaa, hay maqlaan aniga.
Oo qodaxo weli mad bixisaa aba iyo bahasha?
Waa laygu qasbay oo waxa weye tolku wax badan buu ku qasbay oo labada dhiilba waan ciyaaraa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maalinkii anigu buurtaa raggii way maqlayaan, $800 baa laga qaaday, subaxiina waa laga degay. Ma inay idin laayaabaa doonaysaa markaa marka labaad Garxajisow?
Bal waaye adagoo saa aaminsan
Anigu maalinkaa waxaan doonayaa Hargeysana in 1000 la geliyo, Burcana 500 la geliyo, Berberana 500 la geliyo. Waxaan ku uri janankii 600 xaajiyadood ilaalin jireen, lix xaajiyadoodoo saddex waralayaal yihiin baa daba socday. Dalka 4 bilood waxba kamay soo degin. Muuse dadku may fahmine, Imaaraadku waxay ku qasbeen in aan waxaasi sii socon. Waxa weeye shandadaha ay xidhxidheen, qolana diyaaradaha isu diyaarisay, inta kalena inay gusharka iyo badda aaminaan le raggii lahaa baa yimi. War caqli xumada laga daa bay yidhahdeen. Waxan waa Carab, qabaa'ilka way kala yaqaanaan Maxamedow.
Hawa kala yaqaanin, xaraamin wey.
Waxaan idin leeyahay wax 4 bilood baa hadhay, 4 bilood baa hadhay.
Waaye.
Innaga iyo Muusena waa waxa weeye waa taagantay halkeenii. Nimankaa waxa weeyaan nin reer Burcaa baan ahay.
Odayo, su-aal baan ku weydiinayayo horta fikradda waad nala qabtaayo, dee nin wax badan u baxsanyin baa too dee odaga arkaya oo dee gubaabe iyo tilmaantoona uma baahnid oo dee adiga dadkii u sheegaya. Muuse khilaaf buu keenay ah sanad buu qorshaystay oo wuxuu yidhi ishaa la sawiraya, doorasho ishaa la sawiro mooyaane midka lagu geli maayo buu yidhi. Adiga arkay buunigiis wuxuu yidhi waxaad doonaysaa reer wadano codka musuqmaasuqanada xataa ishaa la qaadayaa buu yidhi. Wadina wuu diiday. Waxaa la doonayaa sanad isla meeraysi amba sanad iyo 5 bilood marka la isla meeraysto Oo sanad iyo shantaa biloodna Marayska Muusa doonaya inuu soo haysto dalka. Kadib markay sanad iyo shantaa bilood dhammaadaanna, adigu dee intuu doonayay isagu amba sanad amba dee amba wax ku darsado. Dabeetana uu ina Kaahin u banay, uu ina Kaahin baa musharaxa ayuu doonaya. Aniguna sanad dambe hadduu sii joogo isagu musharax maaha, laakiin wuxuu doonaya siduu u ciyaaro dee rajagelin iyo ina kii ciidanka jabiyey iyo xisbiga baabiyey waa Muusuha, ina Kaahin baa lasoo dhigaya shacda. Taasi hadday timaado, maxaa xal noqonaya? Soo dhow.
Niyo horta waxa weeye Muuse cimri uu dadka kusii hor joogaa uma hadhin. Ninkii caqlina waa garanayaa. Muuse afar jeer buu khudbadeeyey, afar jeerba wuxuu inoo sheegay doorashadan miyaan laygu qancayn. Horta Muuse inuu 4 bilood waddanka joogay uma haysta isagu. Waxa weeye doorashada cidna way doonaysaa, cidna dalka ayay waxay ka tahay. Waxa weeye doorashada Cabdikaayiro yirsi walaalo Salamaano yirsi. Waxa weeye dalka waa sheer siyaasadeed. Wuxuu yidhi isagu baaskiila laysaga diga maaha. Anaa u sheegaya, dalka horta waa baaskiila laysaga dego. Hadduu noqon waayo, wuxuu noqonayaa gaadhi laga wada dego oo waxayna cashuuri doona dad afka duuban oo aynaan garanayn. Nin waliba wuxuu tegayaa xaafadiisa. Muuse Biixi cimri dherer uu rabaa, il baa la qaadayaa baad sheegaysaa ee faryaraa la qaadayaa buu soo wadaa. Muuse Biixi caqligiisu wuxuu siinayaa in uu isdaba wareegan iyo qaskan ciidankii afartii hadhay waxaa ku haya in adeerkaa Nuux Wagaash, maxkamaddii waxaa jooga kii yaraaye waxa weeye maxaafidka weyn ahaa. Commissionkan waxa weeye waa iska dad Africa iska joogo, subaxba waa quraacda. Anigu waxyaabo badan oon aaminsanayn baa jira. Madaxa ayuu dadka galka u gelinayaa. Anaana taagan ayaa taagan meesha. Nin waliba waxa uu samaynaya isagaa yaqaana. Anaa taagan baa taagan. Sanad iyo bar baad sheegaysaa, 2 sannadood dambana waa la isla meeraysanaya. 2 year dambe waa la isla meeraysanaya. Waa maxay shakiga ay qabaan? Iyagaa xukunkii dalka haysta, iyagaa dalkii soo gaabiyey, dalkii 100% ahaa ka soo dhigay boqolkii waxa weeye 40% ka soo yaacay, jimco quriyaate soo guuray. Wax allaaliyo wax maanta la weydiiyey ma jirto. Dad bay sidaa usoo hor istaageen oo waxay yidhaahdeen Waddani baa waxa weeye ka shaqeeyey in dalka la jabiyo. Waar Waddani makamaandaws buu Ukraine ka keensaday oo ciidamada Somaliland dibadda ka istaagtay rasaasaysay. Nin yaraanteeda haatan dhici roobe siriga caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Muuse afar sawir baa laga hayaa sanam. Afarta sawir midna qori ma sito. Waxaynu doorannay jenaraal waxa weeye waran la ahaan jiray. War waa ka baxay anigu ninkaa, waa ishaynaa, waa ishaynaa, waa ishaynaa.
Cabdigahirow, waxaad noo sheegtaa sanad dambe haddii uu Muuse helo, ma isagaa musharaxa mise ina Kaahin baa kula?
Bismillah, horta waan ku salaamaya Maxamed Umar labaad, adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa meel kasta iyo meel kastoo joogaanba. Hal qodob baan doonaya horta inaan ku
Waan hello, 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 asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhow.
Qolkani ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya?
War waa ummad Soomaaliyeed baan ku dhahday. Dad miyaad haddaad Oromo maahay qolka?
Horta muud galada waa caadi.
Geli mayne. Ummad Soomaaliyeed hadduu yahay dee Soomaaliya ka hadlo, Xasan Sheekh ka hadla.
War nin ummad Soomaaliyeed wax dhaafaya ma jira, iska
Moora baan nahay markaa.
Maya, similar Soomaali weyn baa tihiin, waxaad soo casuumteen cid walbo calan buluuga.
Maxaa noqonaa Adigu maxaa?